Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada saaka ugu weyn kamaldaariga. Waxaan eegi doonaa kulanka Chelsea iyo Liverpool, waxyaabaha ku saabsan baanu soo qaadan doonaa, iyo caawa City waxyaabaha laga leeyahay ayaanu eegi doonaa. Pep Guardiola wuxuu yidhi taageerayaasha Man City aan pressure saarna Arsenal, yiri aan cidda ka cabsisiino ka waalno. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Barcelona, waxyaabaha toddobaadkan ay la damacsan tahay Real Madrid. Sidoo kale Messi lama yimaad intaan kadib biswa waa loo cimaamaday, kab weyna loo geliyey. Messi dadka ciyaaryahanada cumada ku tuura ma aha. Messi maba hadlaba, halka maruu Messi soo hadlo runtuu ka sheegayaa maqaarka. Messi kabtuu rabay u geli Lamine Yamal. Lamine intaanu la dhibaatoonayay uu Neymar iyo balaayo uu faraq xirtay, hadduu ka soo harayaa. Asxaabta subscribe ka noo saara, kuwa channelka su'aal kugu jiray, share tii laagta muskadirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maalin wanaagsan asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Kolley maantana waa maalin ciyaareedo 8 saac ma labada duurnimo ordi rabtiin. Qaybta labaad la kusoo aada reer Liverpool iyo Chelsea, ha wereerin xoogaa madaxa idinka soo degsade. Labada duurnimo iyo bari cayaari doonaan Liverpool iyo Chelsea. Golayaha Liverpool waa ready, Marmashil waa soo laabtay leeyahay runtii, laakiin Chelsea waa wada buduqsan tahay gabi ahaan wada dhaawac baa haya. Kadib Sunderland iyo United baa ciyaari doona, inkastoo United booskada Champions League iska xaqiijisay, waa kulan aan saas waxtar u lahayn weeyaan. Laakiin City Brentford ayaa ah kulan u muhiimsan Premier League. Reer Arsenal indhahay ku hayaan ciyaarta taa. Ciyaaraha ayaa jiri doona. Tuti waxaad ka daawan doontaa abka Somali Fantasy ciyaaraha ka adigoo shaqadaada jooga, adigoo banooniga ciyaaraya galabtii, telefoonkaaga baad kala socon kartaa. Sidoo kale saadaalaha ciyaaruhu jimco walba abaalmarin bay ku bixiyaan. Yaa abka kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka, qaybta hoose baad ka heli kartaa. Linkiga idin soo dhigay rukumo si aad xor ugu noqoto ciyaaru inaad saadaaliso, lakiga adna aadna fiiriso. Isbuuca soo socda waa toddobaadkii labaad bay bixiyeen abaalmarinta guuleystaha ka saddexaad. Nasiib wacan Liverpool iyo Chelsea ciyaarta ciyaaraha maanta waxa weeyaan labadooduba Chelsea ugu yaraan waxay rabaan inay dagaalamaan si booska Yurub ay xataa u helaan. War xataa haddaysan Champions League helayn, waa inay xataa conference iyo wax noocaas ay helaan. Imaa waxay wada waayi doonaan haddii galabta laga sii badiyo, booska Yurub ay waayi doonaan. Midna inay heli karin baa la arkayaa, xataa oo conference xataa inay heli karayn. Laakiin Chelsea waxaas kaloo ka faa'iidaysatay. Chelsea waxay ku leedahay ani haddaan waayo ku leedahay Champions League, Conference League ii dirtiin waa soo qaaday. Waa Chelsea saasaan ku jeclahay aniga. Blue waxaan ku jeclahay tartan galab galab ma u dirti xataa waa soo qaaday, ma soo wax ma ka dayris. Chelsea Conference League hadda kahor u dirna waa soo qaaday, Champions League u dirna waa soo qaaday, Europa League. Waa kooxda keliya ee every cup adduunkan laga dhigay qaadi weeyaan Blue. Ka warne World Champions, kooxda adduunka ugu fiican iminka ah. Hama iska cacayno, xaalad xun ku jirta Blue, laakiin mararka qaar xaqiiqooyinka markaad dib u fiiriso, Chelsea waa kooxda keliya ee koob walbo maqaarka laga dhigay qaada. Wax u dhiban ma laha. Hadda Messi waa ka qalin jibinoni ma dhahno. So markuu World Cup ku guuleystay Messi wuxuu waa qalin jibiyey, saa fiisan uu ka sheegay. Chelsea waa qalin jibisay, inkastoo hadda galab galab iska tahay. 87 jeer kulankan Liverpool baa adkaatay, 67na Chelsea baa adkaatay kulankan. Markay labadan ciyaarayaan cayaarihii ugu dambeeyey ee markay aad fiiriso labadan ay ciyaarayeen, mar Chelsea aa badisay, mar Chelsea aa badisay, marna Liverpool baa badisay. Hadda Liverpool macnaha Chelsea u jaban tahay, ma ogtahay? Ciyaarihii markaad fiiriso Blue aa badinaysiba, inkastoo Blue hadda macnaha xoogaa xaalku ku xun yahay. Cayaarta caawa lix ciyaaryahan garab uma joogaan, fiiri, oo macnaha Chelsea garbaha badnayd, inkastoo bilaa wax materiyaal iska yihiin. Garnacho waa dhaawac, Neto dhaawac, Gittens wuu maqnaanaya, Estevao ma joogo, Mudryk waa ganaaxan yahay, cunuga Yiris xataa Deeri lahay xataa dhaawac madaxa soo gaaray. Waa maalin xun, waana maalin ay Chelsea ka fogaato ay tahay in laga badiyo kulankii toddobaad ee isku xiga horyaal. Waa waxaan ku dhicin tan 1952-dii, waa 74 sano ayay tahay Chelsea ceeb aan ku dhicin inay ka fogaato galabta. Xilli ciyaaryahanada Liverpool in ay leeyihiin Slot waanu garab istaagsannahay, sida ninka la yiraahdo kale waxaa ka arkayay isagoo dhahay Szoboszlai, wuxuu yidhi tababaruhu waanu taageersanahay, weli ha ilaabin uu iskala soo dhaafay. Waa ninkii intuu yimaado horyaalka noo qaaday, inkastoo la yiraahdo kooxdii Klopp baa u qaaday. Hadda markuu ciyaaryahanna soo gatay baasha isku weerartay. Asaga xataa wuxuu yidhi Slot xagga dambe Liverpool ka duwan mid amaad arki doontaan buri, ciyaaryahana ahaan, guul ahaan, tactic ahaan, ilaa hadda inuu joogi karo ayaa la filaya kooxda. Midda kale Chelsea falanqeeyaashu waxay leeyihiin Keane iyo Wright iyo Neville iyo Scholes, marka Sacuudi la weydiiyey kooxda xagaaga dambe baxar ku jirta xagaaga soo socda, Chelsea baxar kuma jirto seasonkan, soo uma dhammaan oo uma weerarsana. Xataa xagaaga dambe kooxda loo yaabo inay xagaaga dambe si xumaan doonto Chelsea baa loo wada arkaya.
Waxaan arkayay Joe Cole, laacibkii hore kooxda Chelsea, yaa wuxuu lahaa: "War anigu in Mourinho la soo celiyo baan qabaa," buu lahaa. Jose in la soo celiyo baan qabaa, kooxdaasaa toosi kara. Mida kale, kooxdan wuxuu leeyahay waa bilaa khibrad, ilmo yaryar baa isdaba orday yuri. Macnaha ilmo maxaa lagu dhaqaa wuri, adduun ma lagu dhaqi karo. Maalmoodna sidaas oo kale rag odayaal ah ayaa qabay Chelsea ilmahan inay wereerinayaan. Waase Mourinho laakiin oo Sacuud Mela lahaa waa badbaadiyaha Real Madrid, Madrid ayba ka dhex kacsan tahayba, inuu Madrid qabto ayaa la filayaa. Laakiin Joe Cole wuxuu soo jeediyey arrin yaab leh. Wuxuu yiri: "Lewandowski iyo xataa aniga heshiis hal sana sii lahaa," wuri, macnaha iyo Stones iyo ninka la dhahayo iyo John Henderson iyo wadada u dhamaatay, waa ogahay sax. Laakiin wuxuu taagan yahay Joe Cole oo laacibka hore Blue koob la soo qaaday, wuxuu qabaa horta Mourinho in la keeno kow, sidoo kale hal ciyaaryahan ama laba ciyaaryahan oo waayo arrin xataa kooxda ugu soo daro. Wada ilmo markaad keento, mid mid yacni u caqliyeyn kara ma jiro, wada fooddeerayaal ur kooxda dhan. Marka dadkan hadda Lewandowski oo xataa Barcelona, Lewandowski ma iska baxdid, Stones oo Man City iska baxa tiri oo waqtigiisu dhamaaday, Henderson oo adduun soo jijibiyey awaa loo sacdaan xataa war mahad halkoosana xataa heshiis siisaan raggaas, kooxda xataa ha u khibradeeyaane ay maraysaa bahasha. Alcamuum, aan kusoo laabano statisticska ciyaartan. Marka Liverpool waa laga adag yahay waayadan dambe, Chelsea adag. Liverpool hadda waxaa laga badiyey labadii jeer ugu dambe Premier League ay Chelsea la ciyaareen, laakiin in Liverpool laga badiyo saddex jeer xiriir ah oo Blue guuldaro ka soo gaarto waxaa ugu dambeysay Liverpool December 2003 ilaa iyo November 2004. Markaas ugu dambeysay Liverpool in saddex kulan isku xiga la garaaco, Chelsea guuldaro ka soo gaarto. Weliba Stamford Bridge kulankii October Chelsea ayaa badisay. Chelsea marka waxay doonaysaa inay Liverpool horey gadaal u maraan markii ugu horeysay tan iyo 2003 iyo 14. Mida kale, Chelsea hal ciyaarood bis unbay badisay 10kii ciyaar rasuulka Premier League ay garoonka Liverpool kusoo ciyaartay, Liverpool kusoo ciyaartay Anfield. Aad bay ugu dhiban yihiin, afarna waa lagu garaacay, shanna bareejo ku galeen. Tababarihii ugu dambeeyay halkaas kusoo badiyay ama marka kaliya Chelsea halkaas kusoo badiyeen 10kii jeer ugu dambeeyay Thomas Tuchel buu ahaa 2021. Muddooyinka marka halkaas way ku dhiban yihiin Anfield. Mida kale, Liverpool iyagu qudhooda waxaa laga badiyey 11 jeer ayaa laga badiyay Premier League seasonkan. Waa markooda ugu xumeyd weeyaan tan iyo 2045-tii, berigii Rodgers oo Liverpool hogaaminayay weeyaan. Marka weliba Liverpool waxaa laga badiyay seasonkan tartamada dhan 18 jeer. Waa markii ugu badneyd weeyaan tan iyo 2009-kii, markaas 19 jeer laga badiyay Liverpool. Marka taas waa taa. Sidoo kale Liverpool waxaa waa aan raadey Chelsea waxaa laga badiyey mid kastoo ka mid ah lixdii jeer ugu dambeeyey. Keliya mar bay dhacday toddoba jeer isku xig Chelsea in la garaaco, waxay ahayd 52-dii. Maanta oo laydinka badiyaa 1952-dii ulaabanaysiin, markiin ugu xumayd waa toddoba jeer xiriir horyaal aa layga badiyey. War maa gala 70 dhowr sana la aadayaa. Marka taas waa taa. Weliba Chelsea waxayba ku xun yihiin, mataqaanaa, goolkaas ma ilaashan karaan, weerar fiicanna ma laha, weerarkiina active ma aha, midadooda wax ma goyi karto, difaaciina waa jalbahoyaalo. Waa sababta Chelsea keenaysa in gool looga dhalinayo mid kastoo kamid ah 13kii jeer ugu dambeeyay Premier League. Laakiin Chelsea maalida João Pedro wuxuu dhahay, mataqaanaa, warniyo meeshan tababar kama khaldan wuri, ee ciyaaranadeena ayaa wada leedin wuri, war aniga xataa igu dar uu leeyahay, war waa inaan jiifka kacnaa wuri. Macnaha waa asaga kooxdan ugu fiican, waade waa top scorer kooxda Chelsea horyaalka iyo tartamada dhan. Horyaalka 15 gool kooxdu siiyey, waa ninka sidoo kale kooxda siiyey tartamada dhan 20 gool. Weliba ninkan waa ninka ku lug leh toddoba gool sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay Premier League, lixna dhaliyey ee halna caawiyey. Saasoo tahay haddana eeda dusha iska saaray, wuxuu leeyahay: "Yaa warniyo jiifka aan ka kacno." Midda kale, Szoboszlai baa Liverpool ugu xariifsan, waa ciyaaryahankii ugu fiicnaa ee qadax Liverpool tan Steven Gerrard ee season 10 iyo ka badan dhaliya, 10 iyo ka badan caawiya. Gerrard waxa uu sameeyey 2034-tii buu sameeyey, 14 intuu dhaliyay iyo 14 caawiyey. Szoboszlai 13 intuu ayuu dhaliyay sikan, 10 buuna caawiyo. Intaa waa Liverpool iyo Chelsea. Man United baa ciyaari doonta, inkastoo booskooda Champions League ay heleen nimanka, laakiin dadka reer Manchester waxay isaga rabaan in maqaarkooda isaga raaxaystaan in Mbeumo iyo Cunha iyo Bruno oo saacad dambe ku garaacay abaalmarinta xidiga sanadka Premier League, Rice iyo Haaland abaalmarinta qorayaasha Ingiriiska weeyaan. Waxaan u malaynaysaa abaalmarintii marba haddii lagu bilaabo sanadka kuwa kaloo soo socdana inuu ku guuleysanayo yaa la arkayaa ninka kan. Marka kulankan Man United baa guul badan. Ciyaari ugu dambeeyay mar United baa adkaatay, United baa adkaatay, United baa adkaatay. Micnuhu nimankan aad bay ugu adag yihiinoo taas waa taa. Ogow, Man United keliya hal ciyaar baa laga badiyay 15kii jeer ay booqdeen garoonka Sunderland. Midda kale, tan markuu Carrick la wareegay kooxda Man United waa kooxda dhibcaha ugu badan Premier League heshay, ka badan cid kasta. War ninkan kooxda waa toosiyey, inkastoo aan saacad arkay Keane iyo Scholes oo dhahaya weli ninkan uma qalmo. Ka war ninkan kuwan waa isku dhagan yihiin de ya, war ninkan way ku dhagan yihiin, canole isma jeclo ya. Marka tan iyo markuu kooxda tababar u noqday 17-dii January, Manchester ma jirto koox horyaal ka dhibco badan.
Ifafaaladan fiiri, booska Champions League la helay, saas oo lagu dhagan yahay. Waana xataa kaa yaabinaysa ninkan inuu ka dhibca badan yahay, xitaa ka yar kulamo 14 uu kooxda maamulay. Ruben Amorim 20 maamulay seasonkan, asaa ka dhibco badan. Ruben Amorim oo 20 kulan seasonkan kooxda hogaaminayay sidii koo helay, kanuu sidii laba dhibcood buu helay, weliba 14 kulan isagoo kooxda hogaaminayo. Marka taas waa xilli United ay gool dhalinaya mid kastoo kamid ah 23kii ciyaar Premier League. Way adag tahay United shabaqa laga ilaaliyo. 23 kulan lasoo dhaaf United aa gool dhali weysay lama dhihin. Markoodii ugu badneed waxay ahayd 36 games oo aan gool ayan waayin intii u dhexeysay 2007dii ilaa iyo 2008dii. Taasna waa taa. Kulanka ugu muhiimsan baa markaas soo gelaya kadib Brentford iyo Manchester City. Iska jira kufow kale waa daynaysiin. Warkayga ciyaar ciyaar uma dhaha aniga. Haddaad kuftaan waa Premier Leagueas waa galbaday already. Iminka ayuu Premier Leagueas waxba ka jirinba aan aaminsanahay, waxba kama jiraan aan aaminsanahay. Laakiin idinka Baab wuxuu yidhi isma dhiibayno. Jeerka waxaan arkaysa ugu dambaysan isnoo dhahaya intay rajo jirto waa dadaalina, laakiin waxa ugu muhiimsan wuxuu yidhi waynan ciyaarta badin karnaa, shabaqina ilaashan karnaa. Saasaa lagu kala tegay. Shabaq yaa wahsan buu leeyahay runtii, saas macquul maanu leeyahay. Waa inaan ciyaartu badin karnaa, waa inaan shabaqina ilaashan karnaa. Baab wuxuu yidhi maalin macnaha ciyaarta shalay uu hadlayay, wuxuu yidhi Guehi qalad uu samey maalin buu yidhi qeybayna ka tahay ciyaarta. Ninkii dhammaa waade hadda ka hor kubad uu badbaadiyey goolhayihii si adiya Son ay Israel ku qaaday, laakiin hadda waxaa dhacaysa kubad idinku aad dhiibateen ayaa horyaalkiina sababi karta in laydinka qaado. Badbaadin ayaad kor ku qaadeen, dhiibasho ayaad hadda ku waayi kartaan horyaalka. Marka kufow kale ma jiro. Inkastoo Pep Guardiola uu leeyahay runtii gurigeyga markaan ku ciyaaray waa jecla uu leeyahay homeka, ya homeka markaan ku ciyaarayo aadaan uga helaa uu leeyahay Pep Guardiola. Marka waxaan rajaynaynaa uu leeyahay taageerayaasha inay garoonka soo buuxiyaan buu leeyahay Pep Guardiola. Soo buuxiyo uu leeyahay garoonka, ya aad uga hela uu leeyahay markaan garoonkeena ku ciyaarino. Marka soo buuxiyo uu leeyahay garoonka, pressure aan saarno Arsenal. Ka war oo caadi waad u dhahdayaa pressure aan saarno Arsenal, ii imaado yuri caawa garoonka soo buuxiya, ilmahaas aan ku kala kacno. Adiga muhiimadeena wuxuu yiri inaan ciyaarina badinaa, wax noogama gelin bur Arsenal in ciyaaro dhiman badinaysa in kale waxba noogama gelin uu leeyahay. Jibaalkeena horta aan falano, ya saas uu yiri Pep Guardiola. Marka City waa inay Brentford, Man City marka todobaadkan laba ciyaar bay ciyaari doontaa. Xataa kulankeedu baaqi todobaadkan ay ciyaaraysaa Crystal Palace, inkastoo Crystal Palace saacad ugu dambeey war xun ay keentayba. Ya City macna Brentford ka badisaa la rabaa, kulankeeda u baaqigana ay ka badaan Crystal Palace buucan. Marka Crystal Palace hadda marka ana waxay leedahay Crystal Palace kulanka City aan la ciyaarayo ciyaara igu soo socdo ma laha. Marka City caadi aan wala ciyaara camal, laakiin kulanka Arsenal jaabe jaabayaan safaa. Ka war aragtidaas waqtigaana keenaya diniyow, waa sababtaan ku dhahay Arsenal waqtiga Ilaahay isugu aadinaya waana saxo. Hadda Crystal Palace hadda ciyaaryahanadu way safan karaan isbuucan dhamaadkiisa Arbacada way safan karaan, sababtoo ah kulan sugaya ma laha. Laakiin kulanka Arsenal ciyaarayaan maalintii reerka la soo xiraayo waxay ku dhaheen annaga ciyaaryahanadiina ma safayno, sababtoo ku 3 maalin kadib finalka dhan ee Conference League aan ciyaarayna. Marka xilliga ay ku beegan tahay labada ciyaar way kala duwan yihiin. Marka isbuucan wuxuu rabaa Glasner inuu Arsenal saacido, uu Man City caadi ciyaartoygiisa ka horgeeyo uu rabaa. Laakiin wuxuu yidhi kulanka Arsenal shalay uu ka hadlayay, wuxuu yidhi kulanka Arsenal aniga macnaha waxaa suurtagal buu yidhi inaan team daciif aan safto, sababto ku aadan waxaan isku dhigaalina yidhi aniga kulanka finalka. Inkastoo Pep Guardiola isna saaca ugu dambeeyay uu lahaa waa ugu hambaleynaya Mikel Arteta iyo groupkiisa inay gaareen finalka Champions League. Aad ugu fiican tahay Arsenal middaa yiri, xataa kubadda cagta Ingiriiska sharaf u tahay Arsenal inay final gaarto. Sidoo kale kubadda cagta Ingiriiska aad ugu fiican tahay Aston Villa iyo Palace yani ayaa ina final gaari leeyahay runtii. Emery iyo Glasner waa tababareer inay shaqo fiican qabanaya. Laakiin marka isbuucan City marka hadda Brentford la ciyaarayaan, ka ku xigana Crystal Palace isbuucan la ciyaarayaan. Marka City waxay rajeynayaan in Arsenal beri dhibca lumeyso. Waa kaliya kulanka ay tahay Arsenal in laga rajeeyo dhibca inay lumiso. Waa haddii kulankan ay dhaafto kulanka Burnleyna xabad kuma jiro. Crystal Palace Sacuud waxay u muuqatay inay leeyihiin anaga kulankaas Arsenal waa fasaxayna, maxaa yeelay anaga ciyaartoygiina muhiimka ma ciyaarsiinayno, tababaraha bay yiriba. Marka Arsenal haddii todobaadkan fakato, ay West Ham ka fakato, horyaalkaas waa isku dhamaaday. Marka waa sababtaan ku dhahay marka adila isku sii kufin, waa sababta Guardiola ku leeyahay kulankayga waa inaan xoogga saaraa maanta. Waayahay, bal ciyaartan waxyaabaha ku saabsan taariikhda kulankan City ciyaari guddi markaad fiiriso, City aa badinaysay mar labo, mar hal, mar tutu bay galeen. Weliba ogow markay labadan u ciyaarayaan Brentford waa laga badiyay saddex ka mid ah afartii jeer ugu dambeeyay Premier League oo ay City gurigooda kusoo ciyaareen. Ogow City inkastoo seasonkan gurigooda mar lagu garaacayo Tottenham ay kaga adkaatay, kadib City waa unbeaten 15kii ciyaar soo dhaaf Itixaad ay ku ciyaareen, ma lagu gali karo. 12 ay ku badeen, saddexna bareej ay ku galeen. Ugu yaraan xataa laba gool bay dhalinaysay 13 ka mid ah ciyaaraha ka. Mida kale City Laakiin dhibkeedu waxay tahay 17 dhibcood bay lumiyeen City markay joogaan positionka guusha. Waa markooda ugu badnay City. Waa City horyaalkan waxay ku lumisay waxa waa markaad istiraado way badin rabaan oy gool leeyihiin aa laga daba keenaa, sida isbuucii dhawey dhacday Everton oo kale. Kambi waxaa lagu kala maray gool, waxaa laga hadlayay. Ani hataan is dhahay, oh, City haddii ciyaartan badiso kab weyn waa, maxaa yeelay laba game isku xigta ayay gurigeeda ku ciyaaraysaa. Waa u tirinayay dhag, wixiina waa isbedeleen. Dhibteeda weyn waxa weeyaan cayaartu ma dili karaan, dhibca ay luminayaan markay hogaanka ay hayaan. Fiiri, seasonkan 17 dhibcood bay lumiyeen markay joogaan hogaanka ciyaarta ay gool leeyihiin Premier League seasonkan. Waa markood ugu badnay tan iyo 2008-9-kii markay dhangdhangaha ay ahaayeen oy eberka ahaayeen u laabanayeen. Ka war Citydii ugu xumeyd markaan ku dhahay waa beemad moodaysaa. Isbuucna waxaan ku yidhi waa Citydii ugu xumeyd aan weligay arkayo aan ku yidhi. Sababtan ku dhahay, bal fiiri, 2008-9-ka loo laabanaa City oo dhibco luminaysa markay hogaanka ciyaarta ay hayso oy tahay in ciyaarta disho, ma dilayaan. Sidoo kale seasonkan maadaama lagu leeyahay 17 dhibcood bay lumiyeen, 12 ka mid dhibcahaas waxay lumiyeen sida loo galay sanadka cusub ayay lumiyeen. Marka dhibteedu waxa waa ciyaartu ma dili karaan. Midda kale, Man City waxay ku fiicnayd seasonkan sidoo kale, mataqaanaa, keliya shan jeer, shan kulan keliduun bay dhacday bis, shan kulan bay dhacday keliya, shan kulan in City gool looga hormaro Premier League seasonkan. Way fiican yihiin. Saasoo kale Arsenal saas ku fiican yihiin. Arsenal maalintii gool looga hormaro baxar ay ku jirtaa. Anaa waa aqaanaa Arsenal inay baxar galaysan ogaay markii gool looga hormaro. Waxaan iga baxsanaysa Arsenal oo aan gambar uu karayn waxay tahay gool ay ku hormarayso Arsenal. Galabtan arka Arsenal gambarka ay gool ku hormarto, dacaskan isku rufsada waa iska baxa aniga. Marmarka qaar waxay celinaysa dhaladan sawir ay celinaysa mooyaane, Facebook ama mamada ay celinaysa mooyaane. Arsenal dee gool ku hormarta, aniga dacaskan isku dhufan. Hadda been Jabiku markaan arkay gool lan lahayo waa isku dhufsan lahaa, laakiin waxaan is leeyahay sawir qaadaysaay walaan sawiradan ay celcelinayaan mooyaane, dadka qaar haddii gool ku hormaraan waa iska baxaaba aniga. City dhibkeedu waxay tahay ma dili karaa ciyaaraha. Arsenalna markay gool ku hormarto waa iska bixiyba, maxaa yeelay kuwaas oo gool ku hormaray khataatadaas gadaal fadhiyo, kii gaabnaa iyo labadii difaac aa gool laga dhalin karaa ma bisdheysba. Marka nimankan shan kulan bis baa seasonka laga dhaliyay goolka ciyaarta looga hormaray. Waa markii ugu yareed waa koox in season intaas gool looga hormaro bis. Way ku ficnaayeen ciyaaraha inaan gool looga hormarayn. Isla iyaga baa sameeyey 2089-kii saddex jeer baa City gool looga hormarayay, ka war. Marka kooxduba haddii gool looga hormarayo in yar way fiican tahay oo iyagu ay ku hormarayaan goolo. Waxaa ka hor imaanaya Thiago iyo halan way ishayaan, ka war. Waa ninka sikan 22 gool haysta. Inka Soomaalida arkay ninku waa nin aad u khasaaro badanoo. Intaasuna waa inta iyo sheekooyinka ku saabsan maxaa la yidhahdaa Premier League. Waayahay, haddaan aadno dhankan iyo Clasico, Rafinha wuxuu yiri waxaanu doonaynaa wuri inaan toddobaadkan horyaalka xaqiijisano oo aan dabaaldegno. Sidoo kale wuxuu sheegay inay ciyaartan u imaanayaan, inkastoo Barca ciyaartan bareej ku qaadi karto, wuxuu yiri waxaan u imaanaynaa ciyaartan inaan guuleysano, guul ayaan u imaanaynaa wuri. Macnaha ma og tahay ciyaartan Barcelona goorna waxay ka hadlayaan goormaan dabaaldegayna. Maalin arkayn Arsenal waxay dabaaldegeeda ku aadisatay 31-ga bishanay ku aadisatay, maalin kadib Champions League. Barcelona waxay warku sheegayaan haddii Barcelona ay xaqiijisto habeen dambe horyaalka, bareeji iyo guul bay ku qaadaan. Haddii laga hor istaago arki doonaa, laakiin Barcelona waxay aaminsan yihiin horyaalkan todobaadkan ku guuleysanayaan. Sidaas daraaddeed Barca waxay iclaamisay dabaaldegooda inayba ka dhigeenba Isniintan 11-ka May. Waa dabaaldega ay leedahay aniga bar dabaaldega baska tasa loo soo kicinaa dabaaldega yaa waxay sheegayaan 11-ka May Isniin Barca dabaaldegay ka dhiganayaan. Adaa habeenkii hadda lagu khashkhashaada oo isdagaalsan kooxdii waxaa ka dhigtay koox dagaal, idinkaa isdagaal, xataa ciyaartoyda qaar islama hadla Madrid lagu leeyahay. Runtii xaalad xun, inkastoo Mbappe uu ciyaartan imaan karo. Marka Madrid zero, ciyaaryahanka Valverde wuxuu yidhi buuqan waxaa keeni yiri dagaalkan frustration aan ahayo, maxaa yeelay Madrid zero koob ay baxayaan laba season isku xiga. Hadda goor waxay dhacday mar 2004-tii iyo lixdii ayaa saanoo kale ku dhacday inay zero koob baxaan laba season isku xiga. Sidoo kale 82-dii iyo 84-tiina saanoo ku dhacday inay zero koob baxaan. 100 sano kadib kulanka El Clasico ayaa waxaa lagu go'aamin karaa toddobaadkan horyaalka. Barcelona weligeed ma dhicin in horyaalka ay kula dabaaldegto maalinta horyaalka xaqiijisanayso inay ku xaqiijisto Madrid, weligeed ma dhicin. Hadda ay rabaan inay sameeyaan markoodii ugu horeysay, laakiin in lagu go'aamiyo Clasico horyaalka waxaa ugu dambeysay 100 sano ka hor. Markaas yaa badi mataqaanaa? Real Madrid macnaha ayaa koobku qaaday, bareejo ayay galeen oo 2-2 ayay galeen. Real Madrid waxay horyaal ka qaaday Bilbao maalintaas. Madrid horyaalkaas wuxuu ahaa koodii ugu horeeyay taariikhda. Waxaan hadday marayaan 86 horyaal. Barcelona todobaadkan waxay rabaan 29 horyaal inay noqdaan bay doonayaan. Marka todobaadkan waxay doonayaan cadowgooda inay ku dabaaldegaan markii ugu horeysay taariikhda. Hadda ka hor mar iyagaa lagu dabaaldegay horyaalka oo lagu qaaday 100 sano ka hor. Mid labaad waxay tahay oy todobaadkan doonayaan Barcelona inay dhanka oo ciyaarta inay u badiyaan rabaan, waxay rabaan inay bareejiyaan dhanka guulaha. Waa la iska daba yimaaday.
Haddii Barca kulankan ay badiso, taariikhda guulaha El Clasico isku mid ay noqon doonaan. Hadda Madrid waxay hogaaminaysa, waxay leedahay 106 jeer guul ah, Barca 105 jeer. Haddii kulankan Brianna idin soo qabtay, waraa maalin wad Joana idin dhexeeyay, ka war waa idinka daba imaaday. Haddii kulankan Barca ay badiso, min 106 jeer ayaa la kala haystaa Clasico guulaha. Xataa Barcelona dhanka koobka xataa mar dhexdaas way ku dhaweyd Real Madrid oo marka Madrid dhinacyada laga soo galaya macnaha taas waa taa. Xilli Lamine ciyaarta maqnaanayo, laakiin sac ugu dambeeyay Messi ayaa ammaantii ugu weyneed ammaanay Lamine Yamal. Ya Lamine Yamal wuxuu isku cunayay waqti dheer, Messi ma ka hadlo, yacni ma ku cimaamado, saas darteed ayuu u daba ordayay ninkii dheeldheelayay Neymar. Idolkaaga Neymar hadduu noqdo waa dhibaato, mogtahay. Neymar idol ha kuu noqdaa, duurka daaqadla Bruno ugu baxaysa. Muxuu Neymar Bruno ka qabsaday? Wuxuu ka qabsaday Bruno malane. Sacuud mi cunugii Robinho uu dharbaaxay, yaa uu dhulku kala tuuray, inkastoo Neymar uu yiri carada iga tan badisay Bruno, waxaan waa ka dhacan, yacni tababar waa ka dhacan, ha laga raali noqdo camal. Wiilkan uu yiri waa ka aqbalay. Neymar markastaba idol buu ii ahaa camal buu lahaa isna. Haddana wax walba waa caadi uu lahaa. 8 sano jir noo ah yaa leysiyey fanaanadiisa. Xataa maalintaas aan ooyey ilaa maanta fanaanadaas waa haystaa, waa caadi. Wiilka siriiska ceebeeyey oo yacni haraanti iyo feer isugu daray dharbaaxsho. Marka kolba Neymar wuxuu isku daba qorqoraya, wax kale ma ahan oo uu dhahay Neymar xoogaa waa ka hadaliya oo isdhahay, laakiin odagayaaba kasoo hadlayba. Marka ugu yaraan fudeerahaas wuu ka harayaa. Waayahay, Leo Messi wuxuu yiri mataqaanaa jiilka maanta banooniga ciyaara Yamal baan aaminsanahay buu leeyahay inuu yacni yahay ciyaaryahanka isoo xasuusiyay yaraanteydii markaan banooniga bilaabay. Qofkan iska dhex arka kulaha waa un Yamal. Ka war Messi waa dhif iyo naadiro. Messi dadka ciyaartoy inuu ka hadlo, wuxuu yidhi hal ciyaaryahan oo aniga nafteeda isoo xasuusiya sidaan kusoo baxayay kusoo baxaya ninkan waa wuri macnaha. Gacan badbaadaa ku jirtiin reer Barcelona. Messi kala Messi wuxuu leeyahay dartaan kusoo baxay ninkan ka arkay waa un Yamal buu leeyahay runtii, oo aniga nafteeda isoo xasuusiyaan tirahdo waar niyo kan waa sidaadii aan tirahdo waa Yamal buu leeyahay runtii. Shaki kama qabo Lamine Yamal inuu yahay jiilka Manchester jira kan ugu fiican. Cid Yamal ka fiican maanta ma jirto leeyahay maqaarka ciyaara jiilka hadda jira. Maxaa yeelay waxa uu ilaa hadda Bruno ka qabsaday isagoo da'yar. Maxaa yeelay waxa hadda Bruno ka qabsaday uu leeyahay war da'yaraantiisa wuxuu ku qabsaday Messi Ronaldo ma samayn. Wuxuu ilaa hadda yaraantiisa ku qabsaday uu ku leeyahay iyo waxaan arkaya mustaqbalka ninkan warweyn uu soo wadaa uu leeyahay runtii ninka kaa. Marka waana firi da'yaraanta waxaan lagu qabsaday xataa Ballon d'Or labaad laga yimaaday isagoo canug yara. Marka taasu waa taa. Benzema wuxuu isku diyaarin doonaa Cristiano Ronaldo ciyaarta uu la ciyaarayo. Ronaldo ciyaarsi badiyo, Benzema waa laga qaaday horyaalka. Haddii Benzema badin horyaalka, isaga ayaaba gacanta kulan gacanta ku haysta, horyaalkana qarka u saarnaan doona. Marka xalina Benzema koobkii saddexaad waqtigii Sacuudi ku guuleystay, halka Ronaldo weli koob inuu ku guuleysan, isagana kusoo horeeyey. Laba koob oo King Cup ayuu haystaa iyo Sacuudi Pro League buu haystaa. Xataa Inzaghi koobkii ugu horeeyey Sacuudi Carabi ku qaaday bay ahayd, xalay uu qaaday. War sababta cayaarihii baan intaa kusoo gogeynayna, wuxuu kusoo kordhaa maqaarka waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena dambe. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.